Dalku haddaanu nahay ganacsatada, annaga dantu waxay noogu jirtaa wixii dalka danta ugu jirto.
Duruuftii adkayd ee aynu ka soo baxnay, ee doorasho lahayd, ee dagaal lahayd, madaxweynuhu markii uu yimi tareenkii gacan qabo buu ku kaxeeyey.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, madaxweyne, martiqaadka aada noo samaysay ee ganacsatadii iyo isku duuban aada u samaysay. Intayadii issoo haleesho unbaa halkan timi, inta kalena warka halkaasumay inta waanu annagaa ka wakiilo oo waanu kaa wargelinaynaa inaanu salaan arrintu ay ku koobnayd. Marka aad iyo aad baan ku mahadsantihiin martiqaadkaad noo samayseen. Dalku haddaanu nahay ganacsatada, annaga dantu waxay noogu jirtaa wixii dalka danta ugu jirto, oo ah nabad in la helo, oo ah dhaqaalu inuu koro, oo ah dowladdu inay noqoto dowlad gacan qabow wax ku wadda.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan uga mahadnaqayo martiqaadka uu maanta u fidiyey ganacsatadii, oo runtii aan halkan ku dhammayn, laakiin odayaashoodii ay wakiil ka yihiin oo ay halkan joogaan. Aad iyo aad baanu, madaxweyne, anigoo ku hadlaya ganacsatada afkoodii kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo aanu uga mahadnaqaynaa duruuftii adkayd ee aynu ka soo baxnay, ee doorasho lahayd, ee dagaal lahayd, madaxweynuhu markii uu yimi tareenkii gacan qabow buu ku kaxeeyey. Gacantaa qaboobina waa nabadgelyada, waata aynu isku wada joogno. Waanaan uga mahad celinaynaa maamulka wanaagsan iyo hawshaa uu fidiyey. Ganacsatada runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa wixii umusha u danunbaa ilmahana u dana. Dowladda wanaaggeeda iyo amnigeeda ayaa nabadgelyada iyo ganacsiga ganacsataduna ku jiraan. Way isku khasban yihiin inay midoobaan, inay wada shaqeeyaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa afhayeenka oo wixii aanu qabanay iyo siyaadaba sheegay, wasiirka arrimaha gudaha oo intii aanu qabanayna sheegay. Marka mar haddii dee lagu sheego waa laysa sheelaaye, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad noqon maysa insha Allahu martiqaadkani kii u dambeeyey, waa kii u horreeyey. Waanaynu isu iman doonaa, waanaynu wada tashan doonaa, waanaynu wada shaqayn doonaa. Mar saddexaadna, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsantay.